Walaalayaal, anigu qof baan ahay.
Ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo, loogu gaban waayo.
Muuse ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Wakhtigaagii u dhammaaday waad ka tegaysaa. Doorashada wuu ka baqayaa Muuse, waana laga helayaa. Allaahu akbar. Muuse Biixi sharci buu ku noqday madaxweyne, sharci darena kuma joogi karo madaxweyne.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaaladaasi aad soo daawateen, muuqaalka ugu horreeyey waxaad arkaysaan in dhalinyaro yar yar ah oo ku sugnaa goob uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi rabay in uu ka khudbeeyo in ay foodo ka kiciyeen. Isla muuqaalkaasi muuqaalka xigana daawadayaal waxaad arkaysaan dhalinyaradii oo ku dhawaaqaya aabo aabo Ciro Ciro Ciro. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago dhowr qodobood oo kasoo baxaya kala jabka ku yimaaday xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale tartanka adag ee u dhexeeya labada xisbi ee kale ah xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haatanna waxaa soo baxaya heese kale oo ay soo qaadayso Yurub Geenyo oo ayna ku karbaashayso xisbiga Wadani iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Intaasoo idil ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like inoo saara, asxaabtana ka mid noqo oo janaalka subscribe dhaho. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno daawadayaal, maanta goob uu ku sugnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu rabay in uu khudbad ka jeediyo, walow uu gadaal dambe uu khudbaddii ay u suura gashay in uu ka jeediyo. Muuqaalka hore aa kusoo daawateenna dee qaybta uu leeyahay in qaranka la difaaco waa waajib. Goobtaasi ayaa waxaa ka dhacday in dhalinyaro yar yar ah, aan u malaynayo in dhalinyaro xaflad qalinjibina in ay ahayd, sidoo kalena goobtaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu khudbado ka jeediyey, ayaa dhalinyartii oo waxaa la arkayey oo leh kuna foodeynaya in una diidan in Madaxweyne Muuse Biixi halkaasi uu ka khudbeeyo. Isla goobtii haddana waxaa kasoo baxay muuqaal ay dhalinyaradii ku leeyihiin aabo Ciro, aabo Ciro, oo ah musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo aad ogtihiin in halkaasi sanadkani uu ugu cadcad yahay in madaxweyne uu ka noqdo Somaliland. Haddaba daawadayaal, wararka kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in xisbiga Kulmiye ay laba qaybood u kala jabeen. Gadaal dambe ayaan falanqeynteeda ka geli doonaa, balse daawadayaal, haatan waxaa soo baxaysa hees culus ay soo wado Yurub Geenyo oo saacadaha soo socda la filaya in meediyaha ay sidaasi u gelgisho. Heestani waxaa la sheegayaa in aad iyo aad loogu karbaashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7dii sane ee uu xukunka hayay, iyo sidoo kale waxqabadkiisii qaybihii ugu xumaa ayaa lasoo bandhigaya ayaa la leeyahay. Haddaba sidaa ognahay, xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay la kulmayaan cadaadis aad iyo aad u xoogan oo ay kaga imaanaya dadka shacabka, fanaaniintii iyo sidoo kale dhanka aan idhaahdee baraha bulshadaba. Maalmihii u dambeeyey ama isbuucyada hadda lasoo dhaafay waxaad ogeedeen in xidigihii qaranka, xidigihii geeska Hargeysa, reer Hargeysa iyo Ugbaad Aragsan iyo xidigo kale iyo fanaaniin kale in heeso kala duwan oo ay ugu caanbaxsaneed heestii ahayd Soolbare Halkeed Geysay oo ay qaadeen gruupka Yurub Geenyo ay ka mid ahayd, in baraha bulshada ay sidaasi u qabsadeen. Sidoo kalena marka ay heesahaasi soo baxeen waxaa hoos u dhac weyn ku imaaday xisbiga Kulmiye, waana haatan sababta keentay arrinta taagan ee ah in xisbiga laba dhinac uu kala jabo. Waa tahay, saameyntaasi iyo dhibaatada kaga imaatay fanaaniintii. Haddaba xisbiga Kulmiye waxa uu galay culays aad iyo aad u weyn ayuu dhexda ka galay daawadayaal. Waxaa soo baxaya saacado ka hor in xisbiga Kulmiye siyaasiyiin ka tirsan oo magaalada Burco ku sugnaa in ay ku dhawaaqeen isbedel doon oo ka dhan ah xisbiga Kulmiye. Waxa ay sheegeen in ay yihiin qayb ka mid ah xisbiga Kulmiye, balse isbedel doon ah, sidoo kalena ay sixi doonaan waxyaabihii ay qaldeen xisbiga Kulmiye. Isla markiiba baraha bulshada marka lala wadaagay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar waxa uu ku bixiyey, sidoo kalena amar uu siiyey barsaabka Togdheer In gebi ahaanba lasoo xirxiro siyaasiyiintaasi, sidoo kalena haddii mar dambe ay magaca Kulmiye ay isticmaalaana xabsiga Mandheera la geyni doono. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay siyaasiyiintaasi in ay ka mid yihiin siyaasiyiin awal hore doonayay in ay helaan musharax madaxweynenimo oo Kulmiye dhankooda ka socda oo u suurageli weysay in ay dabcan ay musharax ay ka noqdaan. Sidoo kale waxaa la sheegay wasiir hore, xildhibaan hore ayaa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in qaar ka mid ah laf dhabarta Kulmiye in ay dabcan ay ku jiraan isbedel doonka ragga ku dhawaaqay ay ka mid yihiin. Dhanka kale, wararka waxa ay sheegayaan in raggaasi isbedel doonka ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in ay dabcan ay aan idhaahda Wadani ay garab weyn ka siiyaan sida ay ugu guuleysan lahaayeen doorashada, ayna diyaar u yihiin in ay dhisaan. Haddaba daawadayaal, maxay tahay sababta keentay xilligani in ay kala jabaan xisbiga Kulmiye? Waxaa la leeyahay kadib markii ay arkeen siyaasiyiin dhowr ah oo mar horeba aan la dhacsaneyn Kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markii ay arkeen baraha bulshada iyo shacabka reer Somaliland sida ay u doonayaan Wadani, ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in xisbigaasi gebi ahaanba ay kala diraan, ama markii la isqabqabsado xisbiga dhexdiisa ee Kulmiye ay isqabsadaan, ay midba midka kale uu ku kala biiro Wadani. Wadani ayaana loo kala fakanayaa daawadayaal. Dhanka kale daawadayaal, waxaa haatan la filayaa xisbiga Wadani in uu noqon doono xisbiga ugu cododka badan, sidoo kalena ku guuleysani doono. Daawadayaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatan waxaa la sheegayaa in amar buuxa uu siiyey ciidamada booliiska, sidoo kalena ay baadigoob ku jiraan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xildhibaanadaasi iyo wasiiradii hore ee dowladaha hore kasoo shaqeeyey ee Somaliland ama magaalada Burco ku sugan, si loo soo xiro, maadaama ay kala geynayaan kala dirayaan xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, xisbiga Wadani ayaa waxa uu arkaa tani faa'iido weyn, walow aynu ognahay in qaar ka mid ah xildhibaano haatan ka hor kasoo horjeestay xisbiga Kulmiye ay maanta ku biireen, xafladana loo qabtay, balse isla maantana kala jab weyn ayaa ay dareemayaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Wadani waxaa usoo heesaya fanaaniintii kala duwaneyd ee xidigaha Hargeysa. Waxaadna ogtihiin in madaxweyne Ciro uu dabcan uu sheegay in xidigahaasi uusan isaga soo qasbin, sidoo kalena uu lacago ku bixinin, ay iskoodu iska soo xilqaameen, diyaarna ay u yihiin in ay isbeddel helaan. Sidoo kalena xisbiga Wadanina si qurux badanna ayay usoo dhaweeyeen, oo waxaad ogeydeen in goob xaflad ah uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro laga qaaday hees lagu karbaashayo Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa, waana idinla wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo baxa inta uu socdo tartanka doorashooyinka ee Somaliland iyo halka ay wax waliba kala marayaan. Halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.